Fiqi Faarax, aad baa kuu salaamaya, soo dhawow agaasimahayga sare, aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad baa idiin salaamaya meel walba intaad joogtiin. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Wrawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaquurey. Aad iyo aad soo dhawaada, aad iyo aad sii share gareeya, sii gudbiya, maasha Allah, meel walba caalamka joogteen. Waa idaacadda xorta ahayd weeyaan, idaacadda xorta ahayd, maasha Allah, saacadahan soo galaysay, quluubta iyo maskaxda bini'aadanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed kicin jirta weeyaan. Aad iyo aad. Ciwaankayga aan kor ku soo qortay waxaan ka dhigay "Etoobiya xaq noocee ah ayay ku leedahay Soomaaliya?" Waa su'aal ummad walbo iyo qof walbo oo Soomaaliya inuu isweydiiyo loo baahan yahay weeyaan, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya maama, soo dhawow, aad iyo aad. Akhyaarta sharafta, soo dhawaada, maasha Allah. Maanta barafka waa waalan yahay, ilaa shalay ilaa maanta iska daayaa, maba qaadinba. Waa ya banaanka muu baxaa waxooga yar hal mar ya barafku waa ma qaadin, waa iska da'ahiyaa. Qaar xaafaday ku jiraan, waa iska jijiifaan, waa iska magaranaysaa, ayadoon jimco ahayn ba iska jimcaysanayaan. Aad iyo aad iska nasta, dhib male. Annagu nasan mayno, hadalna ka nasan mayno, shaqana ka nasan mayno, waanu qaylinaynaa, maasha Allah. Maanta waxaan daawanayay arrin aad iyo aad aan ula yaabay. Waxaa mawduucayga uga dhigtayna "Etoobiya xaq noocee ee Soomaaliya ku leedahay", oo rabo shacab badan oo Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan, maasha Allah, shacab fara badan oo Soomaaliyeedna su-aasha inay isweydiiyaan weeyaan. Ha maalinka Sabtide, insha Allah, intaana programkayga sii gudagelin, the cityga soo dhawaada, maasha Allah, sii share garee. Cityga of Minneapolis waa ii diideen, imaysa diidin, laakiin macnaha waa adiga diidma iska qurux badan weeyaan. Haddaad amplifier ama mikrofoonka yaraayan wadan jiray aan soo qaato, waxay igu yidhaahdeen waa inaad application buuxisaa, wakhti bay qaadanaysaa, at least one week ahead ama couple of days ahead inaad applicationka geysatid, wakhti dheer ay qaadanaysa. Arrintuna hadday taagantahay, adeer macaan, inaan ismuujiyo oon anigu shucuurteeda muujiyo oon Soomaalinimadeeda muujiyo oon shakhsiyadeeda muujiyo oon Imaaraad inuusan waddankayga gumaysan karin yaan u baahanahay. Marka waxay igu yidhahdeen haddaad amplifier ama microphone aad qaadanaysid, waa inaad application sii buuxisaa bay igu yidhahdeen. Marka dhib ma leh, laakiin option kale siiyeen, waxay ugu dhaheen haddaad public demonstration by yourself aad samaynaysid iyo wixii ku imaanaya gooni weeyaan. Aan microphone wadan, boorkaygaan soo qornayaa, waxaan ku qorayaa "Out of Imaaraat, out of Somalia, UAE out of Somalia." Ma garanaysa gumaysi ereya, ma garanaysa gumaysi mogal, ereya noocaasaan soo qornayaa keligii anoo Duqbilow eh oo Kablow Faarax walaalkiis oo Macow ka yaraa oo Bashiir Ballaa Mataanaan oo Xasan Goro saaxiibkiis oo Qorashow dariskiis oo maasha Allah maamooyin Soomaaliya garab taageen yaan bartaa barafkaas daayo yaan soo istaagayaa. Shacabka Soomaaliyeed baan u hiilinayaa, ayaguna way soo baxayaan. Waxaa laga soo baxayaa Berbero, waxaa laga soo baxayaa Burco, waxaa laga soo baxayaa Xamar, waxaa laga soo baxayaa Kismaayo, waxaa laga soo banaanbaxayaa Boosaaso, waxaa laga soo banaanbaxayaa Soomaaliya every magaalo walbeeto. Anaana revolutionka bilaabaya, beenna maa, wallahi been maa. Hadda ka horba waan sameeyey, haddana waan samaynaya, insha Allah, haddii la yidhahdo. Dad baa maamul iyo waxyaabo kale iyo howlo kale iyo ku mashquulayo. Marka taas gooni weeyaan. Warqadaada soo qoro ama anaa sii diyaarinayo dhowr warqadood, ilaa 10 ilaa 20 warqadood anaa sii qorayo oo "Out of Imaaraat" ay ku qoran tahay. Waddadaa baan la istaagaynaa ee Lake Street iyo Pillsbury ama Pleasant baan ka bilaabaynaa, sidewalkaasaan soconaynaa. Dooni maynaan leenna, luuqadanadaan ku hadlaynaa, dooni mayna, out of Imaaraat Soomaaliya leenna keliya. Intaasi waxaa weeyaan shacabkanaga Soomaaliyeed way soo bannaanba intay taraysaan idiin sheegaya, dhegeysta. Mustafa Cabdiraxmaan aa xanuunsan, aa Soomaalinimada neceb oo dalkanaga inuu goysi gala jeclaadiyaad hayso qor ereygaas, waa ku block garaynaya waana ku tuuraya. Fiiri, dhegaysta, arrintani hadda ka hor waxay ka dhacday oy natiijo xun ku reebtay ee waddanka Yeman la yidhahdo. Aadii dhegaysta, waddanka Yeman la yidhaahdo Yaa horta Imaaraad wuxuu u socdo waxaa weeyaan waa gumaysi dhaqaale weeyaan. Aad i dhegaysto, waa gumaysi dhaqaale ee uu rabo Gacanka Cadmeed waxa ku hareeraysanoo dhan, hadday noqoto Soomaaliya, Jabuuti, Yeman, ilaa iyo intay ka adkaan karto. Xataa Maraykan bay gashay. Idinku war ma haysaan. Aad i dhegaysto, in dekadda Abu Dubaay iyo Dubaay ku taalla aan lala tartamin oo dekadaha kale ee dariska leh ama Soomaaliya leedahay ama Carabaha kale ay leeyihiin inay dhulka dhigto oy, ma garanaysaaye, hoos taallo oy kaantaroosho ayay rabtaa. 30 years, 40 years waxay noqotoba. Aad ii dhegaysto, marka annagu waa diidnay. Yeman way diiday. Shacabkeeda fiiri, siyaasiyiinteeda ina Cabdishakuur oo kalea ku jiray iyo, ma garanaysaaye, hebelkaa Shaani ninkanay dhahaan oo kale ayaa ku jiray oo lacaga qaatay oo milyan milyan dollar la siiyey si down loogu sameeyo waddamadooda Yeman. Aad ii dhegaysta, laakiin shacabkii Yamaneed yaa soo bannaanbaxay. Bannaanbaxyadii ugu waaweynaa ee, ma garanaysaa, Yeman bannaanku dadka isugu soo baxaan ma ahayn mid dowladda inta badan target garaynaya, ma ahayn. Shacabkii Yamneed way soo baxeen, waxay codsadeen oy madaxdooda ku cadaadiyeen oy tuseen inay garab taagan yihiin hay-addan ee Imaaraadku dhaqaalaha siiso ay ugu tala gashay inay waddamada kale ku reebto ay hoos ku geliso. Yay ka hor yimaadeen, way diideen. Yeman madaxdeedii go'aan bay qaateen, waa laga saaray waddanka. Arrinta kale la yaab kale waxaa weeyaan, adi dhegaysto, Imaaraad meeshu Imaaraad caalamku raba inuu gumaysto, Soomaali keli maaha. Imaaraad caalamka oo dhan buu rabaa inuu gumaysto, uu kaantaroolo uu rabaa, Soomaali keli maha. Aadi dhegaysta, laakiin caalamka kale way diidan. War Maraykan, United State of America, United States of America, the most powerful country in the world, yay hunguriyeysay inay dekedeeda shutdown ka dhigto. Aadi dhegaysta, wallaahi been ma, waa taariikh qoran oo jirta weeyaan. Aqalka senatorka iyo aqalka, ma garanaysaa, Congress labaduba markay discover gareeyeen oy akhriyeen oy dhegaysteen oy fiiriyeen macnaha hay-addan ay u rabto inay dekedaha caalamka u qabsato, weliba tii Maraykankana ay rabto inay u qabsato, waxaa lagu yidhi: "Nagala taga, annaga caalamka gumaysanne. Muxuu aha Carabtan yare basasha cunto ee nala hoos ordaysa wax macan laana dabaqii u dheera caalamkan dhisanay iyo Sheekh Amiir baa la yidhaha." Waa la diiday. Jabuuti, waddankanaga Soomaaliyeed ee Jabuuti la yidhaahdo, aad i dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelaani mucaarad baan ku ahaan jiray, in badan waan ka soo horjeed, laakiin markaan arkay uu diiday in Soomaaliya la gumaysto, in uu markuu diiday yaan taageeray. Ninba maalin baa la taageeraa, reason baa lagu taageeraa. Domesticgan kale dhib male, mar kalean ka xisaabtamana, laakiin qadiyad ka weyn oo aad iyo aad uga soo dhowaada, maasha Allah, qadiyad ka weyn oo aad iyo aad uga weyn ba maanta taagan. Qadiyaddaasi waxay tahay Imaaraad wuxuu rabaa inuu gumaysto Soomaaliya. Qaabka uu ku gumaysanayana qori maaha, wuxuu ku gumaysanayaa dhaqaaluu ku gumaysanayaa dhaqaale. Wuxuu ciidan ka dhiganayaa Etoobiya. Aadi dhegaysta, dad baa maanta maamulkoodii iyo qabiilkoodii meeshuu deganaa iyo reerkoodii meeshuu deganaa inaa wax ka sheegaya u malaynaya. War Xildhibaan Sakariya dhegayso, war waxaad dhegaysataa ninka generaalka ahaa ee Sacuudiyaanka ahaa ee Imaaraadka waxaanay soo qarash gareeyeen ee New York, Washington DC foreign consular researchka loogu qabanaya dhegayso. Waa nin Carab oo generaale isma oo professor isma qarnay. Wallaahi bilah, haddaad aqoon-yahan tahay ood wax akhrisid ood wax dhegaysatid oo qabiilka aad ka madax bannaan tahay sida Duqbilow oo kaleeto, waxyaabo badan baad fahmaysaa. Wuxuu ku leeyahay Geeska Afrika waxaan mas-uul looga dhigayaa, waa Carabba ku dhahaysa, Geeska Afrika waxaa mas-uul looga dhigayaa Etoobiya looga dhigayaa buu ku leeyahay. Waana waa ta hadda socoto weeyaan, waana xaqiiqda wixii uu sheegay baa hadda socdoo bannaanka yaalla. Adii dhegaysta, su-aasha meesha taalla waxaa weeyaan Etoobiya xaqa ay Soomaaliya ku leedahay oy 19% ku qaadanayso ay dekadihii Soomaaliya canshuur kaga qaadanayso muxuu yahay? Ii sheegay. Bal isweydiiya adigu, qabiilka ka bax oo reerkana ka bax, dhaqaale kaa soo gaari maayo. Wallaahi inuusan shilin kaa soo gaaraynin dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera iyo dekadda Kismaayo hadday Carab la wareegto oo gumaysuu la wareego, shilin kaa soo gaari maayo, $1 ee kaa soo gaari maayo.
One penny shakhsi ahaan adiga oo qabiil ku difaacaya kaa soo gaari maayo. Aad ii dhegayso, wallahi inuusan anigana iga soo gaareen, adigana kaa soo gaareen. Laakiin haddaad qabiil ku difaacdid, ood reer ku difaacdid, ood jifo ku difaacdid, ood cid ku difaacdid, dhulkaasi gacantu ka baxaya. Aad ii dhegayso, wiil dhalinyare oo aqoon-yahane, inkastoo dowladda Soomaaliya sometimes uu ku dhago oo aanan jeclayn warbixinada uu soo saaro, laakiin xaqiiqda uu soo saaray waa wixii WikiLeaks ku jiray ka wada akhrisanna weyne aniga isaga. Aad i dhegeysto, DP World, hay-addan la yidhaahdo ay Imaaraadku leedahay, waa gumaysi cusub oo layskaga dhicinayo hareeraha dekedda Abu Dhabi iyo Dubai ku taalla, layskaga dhicinayo laguna gumaysanayo weyaan. Aad i dhegeysto, markay arkaan deked kala kacsan oo socoto oo shacabkeedii ka xamaalinayaan oo ma garanaysaaye kala kici doonto, waxoogoo amnigeeda hagaagayo, waxoogoo socon rabto, waxay samaynayaan lacag bay duldhigayaan. Qoladii maamulkaa iyo regionka iyo wax haystay bay lacag u sheegayaan, waxay ka dhaadhicinayaan inay horumar gaarsiinayaan. Tusaale ahaan, warbixinta hadda baraha bulshada lasoo dhigay waxaa lagu leeyahay deked ku taallay dalka Yeman ku taallay yaa waxaa ka soo degi jirta 200,000 oo konteynar ba ka soo degaysa. Hadda dhegaysto, anaa sii faahfaahinayo. 200,000 oo konteynar baa deked Yeman ku taalla ka soo degi jirta. Imaaraadku way arkeen. Sanadka ku xiga waxay arkeen inay ka soo degi doonto meesha ayadee 50,000 oo kaleeto inay ku darsami doonto ayay arkeen. Way u qayileeno, waxay sameeyeen heshiis bay la galeen. DP Worldkan baa heshiis la gashay. Waxay yidhaahdeen dekeddan baan ballaarinaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inay ma garanaysaa meesha 200,000 ee konteynar ay ka soo degtay ay laba jibaarmatoy, 400,000 oo konteynar inay gaartaan idiin ballan qaadaynaa bay yidhahdeen. Laakiin waa beentood. Way la wareegayaan, heshiiskaas bay saxiixanayaan, down bay ka dhigayaan, canshuurta kor u qaadayaan, shaqaalihii localka waa la kala dirayaa, qallaasaa la rabaa in meesha laga kiciyaadi. Dhegaysta, ayadaa burburis qalalaasay meesha ka kicinayaan, shaqaalihii bay kala dirayaan meesha ka shaqaynaya muruqmaalka. Aad i dhegaysta, amnigeedii bay khalkhal gelinayaan. Meeshii markii horeeto 200 oo konteynar ay ka soo deganaysay yay canshuurtii double uga dhigayaan. Qoladii businesska wadatay ee konteynerada meesha kala soo degaysay waxaa weye canshuurtii markii lagu kordhiyo oy DP Worldkii iyo Imaaraadkii meesha la wareegaan, orda qoladan ka soo cararaya meesha haystee way ka wareegeen. Yeman waxaa lagu leeyahay meeshii 200,000 ee konteynar ay ka soo degaysay, markay DP World la wareegatay, 140, boqol iyo muxuu ahaa, ha, 140 konteynar ayaa ka soo degataa la yidhi. Iska daa koray u kacda waxaa weeya 60,000 oo konteynar bay lose garaysay. Aad ii dhegaysta, 60,000 oo konteynar ayay lose garaysay. Shacabkii Yemaniyaanka ahaa ee meesha ka shaqaynayana unemployment baa ku dhacday. Waddankii ugu dambeyn waxaa ka dhacay waddankii Yeman ahaa inay qalalaaso dagaal u galay. Aad ii dhegaysta, qalalaaso dagaal oo dagaal sokeeyan u galay, laysku baaba'ay oon aragno right now. Aad ii dhegaysta, 200 baa ka soo deganaysa before DP World ay gacanta ku dhigan dekedda Yeman. Markay gacanta ku dhigtayna 60,000 oo konteynar bay lose garaysay, 140,000 yaa sanadkii ku xigay ka soo degtay. Shacabkii way kaceen Yemaniyaanka. Aad ii dhegaysta, intay kaceen baa la mudaharaaday, kadib waa la buriyey. Jabuuti maxaa ku dhacay? Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed weeyaan, waa waddan yar oy Soomaali iska leedahay weeyaan. Ha madax bannaanaado, calankiisa ha wato, institutionkiisi iyo ma garanaysaa gooni ha u ahaado. Jabuuti waxaa kala soo dego bariga iyo bartamaha Afrika yaa dekadiisa kala soo degtaadii dhegayso. 80-ka milyana Itoobiyaanka ahee Itoobiya Ilaahay uu badda ka qadiyey waxay wax kala soo degtaa Jabuuti bay kala soo degtaa. Aad ii dhegaysid. Soo dhowaada, maasha Allah. Jabuuti wax kala soo degaan. Suudaan, South Sudan, marka laga reeba Mombaasa oo Kenya ku taallo, meesha labaadee kala soo degto Jabuuti weeyaan. Adigu markay aragtay dhaqdhaqaaqa Jabuuti ka socday yee heshiis la gashay. Maasha Allah, waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa muwaadin Soomaalinimada iyo gumaysiga cusub ay soo socdo ka hor tagay, wuu diiday, ka taga ku yidhi.
Tagu ku yidhi Jabuuti uu ka saaray. Aad ii dhegaysta, oo ka saaray to Jabuuti uu ka saaray. Soo dhawaada, maasha Allah. Waan mudaaharaadaynaa Sabtidan, waan isu soo baxaynaa, warqadahaan qaadanaynaa, waynu ka hortegaynaa. Adeer, ka qabiil ku difaacayow, DP World iyo Axmaaro qabiil ku difaacayow, adeer macaana, ogsoonow inay dhulkani hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed u soo dhinteen. Aad ii dhegayso. Maanta qabiil baa kaa buuxoo, qabiil baa kaa weyn, laakiin ogsoonow qabiilkaas inuusan shilin lacaga ku siinayn. $1 Imaaraad kuma soo gaarsiinayaan iyo dekedday la wareegayaan. Down bay ka dhigaan inay kantaroolaan dekadooda iyo waddankooda, dabaqa ugu dheer caalamka mar labaad ay soo saaraan, mar saddexaad dabaqyada ugu dheer caalamka soo saaraan, oo adduunka iyo Geeska Afrika iyo waddankanaga ay ku qasbaan inaan sokorta iyo bariiska iyo caanabooraha aan ka soo gadanna halkaa. Annaguna dhisma ku socda 30kaas sano ay la wareegaysa dekadaha Soomaaliya, dhismaa ku socda 30kaas sanona ayadaa taajiraysa. Haddii dhegayso, wallaahi waa gumaysi cusub weya, nin walba oo aqli lena wuu dareensan yahay qaabkii. Aad i dhegayso, waaguu Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis uu waddanka soo gelayey ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika uu gumaysanayey, ma waxaad u malaynaysaa inuu ku soo galay asagoo qori wato, dibaabiyaal iyo diyaarado wato inuu waddankanaga soo galay baad u malaynaysaa? Maya, wuxuu ku soo galay sokorta, sokor a soo wado, sokor waad aragtay soma, sokor a soo wado iyo waddankanaga soo galay. Annagoo caano geel cabno, Afrika oo dhanna waana la mid weeyaan, annagoo caanaha saafida iska cabno, geelley iska ah, duurkaa ku jirno, xoolo dhaqata iska ah, aanan garanaynin sokor, aanan garanaynin caleen, yuu waddankanaga soo galay gumaystihii waddankanaga gumaysanayey ee caddaankaa, asoo juwaano sokor wadoo doon ku wado yuu noo yimid. Sokortiibuu ina baray. Aad ii dhegayso, shaahii iyo dhadhankii macaankiibuu ina baray. Wuxuu yidhi business baan idinla samaynayaa. Businesskii yaan annagii Soomaalidannadii reer baadiyaha ahayd yaanu ka galnayoo ilaa baadiyihii gudahaan galnayoo sokortii baan barnay. Kadib maxaa la yidhi? Sokortii baa la dhacayaaye, waa caddaanka, aad ii dhegaysta, sokortan baa la dhacayaaye, waardiyaan u samaynayaa buu yidhi. Waardiye waardiyeeyo sokortan iyo ganacsigan waardiyeeyo yaan u samaynayaa buu yidhi gumaystii. Aad ii dhegaysa, ciidan buu la yimid waramo wato iyo qoryo wato. Sokortii baa la waardiyeynayaa baa la yidhi. Beenbay, sokor maaha annagana la qabsanayay. Sokortii baa hee la waardiyeynayaa oo businesskii dhaqaalihii baa la waardiyeynayaa. Ciidan buu la yimid, ciidankii sidii buu inagu qabsaday. Gumaysi baan galnay, annagii oo dhan baa gumaysi galnay. Maxaan ku galnay? Sokor baan ku galnay, sokor, sokor iyo caleen, caleenshaah yaana baray, gumaysi baana baray. Adeer maxaan caanaa cabbi jirnay moogta. Maantana qaabkii oo kaleta weeyaan. Aad ii dhegeyso qaabkii. Soo dhowaada, maasha Allah, sii sheergareeya, siina gudbiyada ku maasha. Qaabkii qaab la mid ah weeyaan maanta. Maanta sokortii annagaa qasabkii iyo geedihii abuuranno oo sokortii la soo baxnee. Maanta sokorna lama siiye. Maanta dollar, dollar wax la yidhaahdo, dollar wax la yidhaahdo iyo ma garanaysaaye beenbeen mashaariic la yidhaahdo yaana lagu gumaysan rabaa. Aad ii dhegaysto, ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu xoogga badan oo dhaqaalihiisa aysan Itoobiya bixin doonin, oy dhaqaalihiisa Imaaraadka iyo gaaskiisu bixin doonaan, oo warqad xunoo beenbeene bartaa la soo dhigi doono yaa dalka Soomaaliya lagu qabsan doonaa. Adii dhegeyso, marka annaga nala gumaysanayey ee waddankanaga Soomaaliya la gumaysanayay ee Talyaani iyo Ingiriis gumaysanayeen, war ma waxaad u malaynaysaa inay annagu caddaan indho blue ee qori noo haysteen baad u malaynaysaa? Caddaan indho blue eh inay qori noo haysteen oyna gumaysanayeen baad u malaynaysaa? Maya, Ingiriis taladiisaana lagu gumaysanaya, laakiin ciidanka dhulka jooga wuxuu ahaa West African iyo Indiya, singa singay ahaayeen. Ereyga maanta qolooyin qaar ay isticmaalaan ee yidhaahdaan yamyam iyo qadaadweyn ay yidhaahdaan weeyaan. Aad ii dhegaysta, yamyam waa qolooyinkii Sawaaxiliga ahaa ee West Africa uu ka soo qaatay Ingiriis buu ahaa. Qadaadweyntii duubka duubneedna singa singihii Ingiriiska uu isticmaalaya weeyaan. Markuu adeerkay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu gabyayo, uu leeyahay maanta inaan jabay waxaan ku garanayaa yamyam iyo qadaadweyn baa maantay damaacinaysuu ku leeyahay.
Maantana waa tiiyo kale weeyaan. Maanta waxaa ina gumaysan doono Carab, Imaaraad baa ina gumaysan doono, waxaana na karbaashi doono oo xabad sanka naga gelin doono Axmaaro. Axmaara sanka inaga gelin doonto xabad. Aad ii dhegaysto, Axmaaro ayaa xabad sanka inaga gelin doonto, ina ilaalin doonto oo dekadaha naga iyo dhulka naga ilaashanayso. Isweydii, maanta 21st century laysma gumaysan karo, sharciya caalam ka jiro, laakiin waan dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed dhagax bay ku soo dagaalameen, Xaawataakaba dhagax bay ku soo dagaalantay, SYL na warqaday cuneen, Sayid Maxamed Cabdillah Xasanna waran buu ku soo dagaalamay iyo seef buu ku soo dagaalamay. Annaguna maanta waxaan ku dagaalamaynaa warqad aan qornay iyo social media iyo Facebook baan ku dagaalamaynaa oo shacabkanagana kicin doonnaa, kici doonaan, diidi doonaan. Aad i dhegeysto, dekadda maanta, dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera maanta ay, magaranaysaa, Imaaraad saxiixyada ku qaadanayso. Isweydiiya, Etoobiyaan dhulkanaga 19% muxuu ku qaatay? Maxay isdheer yihiin? Xataa maanta madaxdanada aqliga leh ee waxbaratay ee caalamka la jaan qaadayso ee isweydiinayso, hal su'aal bay isweydiinayaan. Heshiiskan saddex geesoodka mana aha dee maamulkan keliya maaha, Boosaasaa soo socoto, waa isla 19%-gaas yay qaadan doontaa Etoobiya. Aad ii dhegaysta, isla 19%-gaas ayay qaadanaysaa. Maxay ku qaadanaysaa ma taqaanaa? Awood military bay ku qaadanaysaa. Cid idiin caddaysay ma jirtaa? Soo dhowaada, maasha Allah, sii sharka. Cid idiin fasirtay ma jirtaa reasonka Etoobiya ku qaad? Maanta haddii la dhihi lahaa Imaaraad iyo dowladda Somaliland yaa macnaha heshiiskan galay oo ma garanaysaaye 50-50 yay u kala qaateen, ayar cid ka doodeen ma leh. Hadalkana wuu furnaan lahaa, doodana way socon lahayd, ummaddana maanta waa laga reyn lahaayo, annaga naftirkanaga ee maskaxdanada geli lahayd oo la dhihi lahaa: "War maxaa uga soo horjeednaa horumarka ka socdo waddankanaga Soomaaliya? Maxaa uga soo horjeednaa? Hadday rabaan hanoo dhisaan, hadday rabaan annagaa berrita faa'iideen." Laakiin su'aasha meesha taallo waxaa weeyaan, how come Ethiopia 19% inay ku heshay? War ma Soomaaliya o dhan baa federaalka Soomaaliya mise Soomaaliya o dhan baa Etoobiya ka tirsannahay? Itoobiyada naftirkeeda Soomaali baa inaga degan. Aadi dhegaysta, Soomaali ayaa inaga degan Etoobiya. Waan ku dulmannahay, waan ku dulmannahayoo annagoo Soomaali oo stateka ugu weyn oo Soomaali ee leedahay oo Etoobiya ku yaallo yaan ku dulmannahayo. Waxaan ku dulmannahay shacabkanagay baa dulman oo ma garanaysaaye baabaasan oo aanan alla aqoonsanin inay ka tirsan yihiin Etoobiya. Sideebaa Soomaali kale iyo territoryga annaga aan lahayn maanta Etoobiyaan iyo Carab ay ku guriyeysaa? War damiirkanaga waa inuu kacaawayaan, waa inaa isweydiisa. Iska daa qabiilkan, jooji qabiilkan, waxba ku siin maayo, shilin anay siin maayo Imaaraad iyo dekadda. Maanta haddaan duuliyo, reer ku duuliyo, haddaan maanta dhaho: "War Etoobiya maanta reerkaygaa degan," wax yar baan idin qarxinaya, idin dhegeysta. Etoobiya maanta haddaan dhaho reerkaygaa degan, waan run, reerkaygaa degan. Maanta qabiilkaani ka dhashay yaa u badanoo majority ka oo degan. Wallaahi been ma qabiilka majority-ga een anigu ka dhashay ee reer ahaan Daarood Ismaaciil anigu aan ka dhashay yaa majority ka degan oo gobolka ugu weyn Etoobiya leeyihiin. Waa xaqiiqda dhabta weeyaan. Laakiin dhulkayga Soomaaliyeed adeer qabiil ku sii dayn maayo, wallaahi inaana qabiil ku sii daynin. Waxaa weeyaan cidii fasiri karta male, cidii caddayn kartana male, cid fasiri karta iyo cid caddayn karta male. Maanta Etoobiya marka la yidhahdo oo Tigree iyo Oromo iyo Axmaaro iyo Uraago iyo balaayo laga sheekey, war Daaro Ismaaciil gobolka ugu weyn buu iska leeyahay Etoobiya. And I don't support Ethiopia inay one one intaasaan ciil isbadayaan leeyahay, intaasaa lagu gumaysanayay Etoobiya ku haysataa oo maanta xataa Etoobiyaan baata. War Etoobiyaankan, Etoobiyaanka ay maanta Daaro Ismaaciil yihiin muxuu yahay? Gobolka u weynna weyn inaad dhegeyso. Saddex xisbi baa maanta Etoobiya ka taliso, gobolka u weynna Soomaali baa iska leh. Aad ii dhegaysta, gobolka u weyn ee Etoobiya ku yaalana Soomaali baa iska leh. Saddexda xisbi, shucuubta koonfureed iyo Oromiya iyo Tigree iyo Axmaara yaa TPLF yaa waxaa laisku dhahaa EPRDF baa laisku yidhaahdaa. Soomaaliya maxaa loogu dari waayey? Waa taariikhdan raac. War Soomaalida gobolkan degan maxaa xisbiga weyn ee Etoobiya u warramiya maxaa loogu dari waayey? Waxaa lagu leeyahay Horumarka weli maysa soo gaarin. Aad i dhegeys, horumarku weli maysa soo gaarinoo lama qabsan karaan. Horumarka iyo ilbaxnimada Etoobiya ka jirto lama qabsan karaan, oo waddanku waxaa u tal maaha gobollada xune ee ka talinayaan qolooyinka calooshood u shaqaystayaasha maaha. Waxaan ka hadlayaa Etoobiyada weyn, Etoobiyada weyn, Etoobiyada weyn baan ka hadlaya. Aad i dhegaysta, wallaahi been maaha, Etoobiyada weyn baan ka hadlayaa. Yaa waxaan ku yidhi, waay Soomaalidu maadaama gobolka u weyn ee Etoobiya territory markii la dhaho ama ka labaad ama ka koowaad ay degan tahay oo shacabkeedana uu fara badan yahay, maxaa looga qaybgelin waayey siyaasadda federaalka ee Addis Ababa? Waxaa la igu yidhi oo la igu sheekeynayaa oo qaar siyaasadda ku jira igu sheekeynayaan, Canfarta iyo, ma garanaysaaye, Herariga iyo Soomaalidu lamaba haystaan, lama maysan dibcu, macnaha waxaan horumarkan Etoobiya ka jiro lama haystaana, weli maysan soo gaarin, aqoon-yahanana ma laha, mana laha, ma garanaysaaye, dad uga qaybgeli kara siyaasadda ma leh, xisbina ma laha. Waxay bahwadaag la yihiin Soomaalida lagu leeyahay. Ad dhegeyso, Soomaalida waxay bahwadaag ma aha, member xataa maaha, waxay taageeraan. War waan diiday oo weliba wallaahi booska adeerkana gelay, booska adeerkay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, anoo social media ka soo dhawaaqaya yaa wallaahi oo billahi tallaa gelay oo halkaa dhakada Ilaahay maskax ii saaray oo diidaya taaka Soomaali leeda in lagu soo xadgudbo. Hal taako oo Soomaali leedahay wallaahina lagu soo xadgudbayn. Kuwa waxaan arkay qabiil u daraanay horumarka. War horumarka muxuu yahay? Kuwii sokeeyey ee Etoobiya ku jiray ee yaa la bahdilayaayoo bahdilan, adigoo xagga sii jiro oo dhinaca ka sii jiro. What do you think horumarkaa raadinayso muxuu Etoobiya horumarka ku wado? Etoobiya markaan fariisteen dhegaystaan ku yidhi, waraa anigu nin Daaro Ismaaciil baan ahay, Soomaali baan ahay. Adeerada iyo awoowayaday originally they came from Jigjiga iyo Qabridahar iyo waxay ka yimaadeen Dhagax Buur iyo Awaarey ka yimaadeen. What the hell is going on? Dib curasho hadday dhacday oo Etoobiya nabad noqotay oo dimuqraadiyad ay ka jirto, why am I gonna be a prime minister for Ethiopia? Why aniga u hunguriyeenin prime ministerka Ethiopia? Maxaana u hunguriyeenin? Why Tigray, they always they wanna the president? Why Oromo, they wanna the president, macnaha prime minister ay noqdaan? Why Axmara, they wanna the president? Why anigu gobolkaygii regionka Soomaali Galbeed haddayba siyaasiyiinteeda ogolaadeen, why xisbiyadan afar afar xisbiba Ethiopia u taliso? Koonfurta, maxaa la shucuubta koonfureed iyo Oromiya xisbay leedahay. Wallaahi aad ii dhegaysto, waa xaqiiq weeyaan. Shucuubta koonfureed oo dad laysku dardaray oo qaqaawan ee prime ministerkii hadda xilka ka tagay dadka uu ka soo jeedo iyo Oromada OPD baxnaaca la yidhahdo xisbay leedahay iyo TPLF oo Tigray leedahay iyo Axmaara xisbi ay leedahay. Afartaa xisbi oo isu tagay oo midoobay yaa waxaa la yidhaahdaa EPRDF baa la yidhahdaa. Ma garanayo EPRDF. Soo dhawaada meesha. War wallahi xaqiiqda ka hadlaya maanta, swear God, xaqiiqda waa in la sheegaa weeyaan, waa in dhabta la sheegaa. Etoobiya dekana taaka dhulkayga ah oo intay haysato maogay in kale wallahi inaysan ku darsanin. Adoo Soomaali ahna ha ogolaanin Imaaraad inuu gumaystana, ha ogolaan, naadir macaanim. War ma dhiigga wiilka Itoobiyaanka iyo wiilka Carabka ee dhulkiisa u raadinaya dhulal kaleeto miyaan ka xumahay? Hooyaday maxay igu dhashay? Adoo Soomaaliya ku diraya hooyada, macnaha caloosha waxa ugu jiray ma dhagax buu ahaa? War waxaan waa ka fiicnaan sidan annagoo Afrika la gumaysto oo la baabi'iyo oo la bahdilo sida dameerkii loo geysto iyo wiilasha Soomaaliyeed diideen in la gumaysto oo dhulkooda la qaata diideen. Sidee baan 21st century oon Facebook live haysto, oon wax qori karo, oon dagaalami karo, oo aan mudaharaadi karo, oon caalamka wax tusi karo, sidee baan maanta 21st century ka ogolaadaa, ayadoo 20 centurygii aana media jirin, oona idaacad jirin, oo meel iskaar ka jirin, oo cid cid waxa u sheegta jirin, oo garanaysaa la isbaadil iyo wiilashaydii Soomaaliyeed diideen oy ka hortageen? Adeer macaan, maanta see ku ogolaanaa Soomaaliya? Aad ii dhegaysto, sidee baan maanta ku ogolaanaa Etoobiya? Adeer macaana, kuwa walaalka ka dhigtayow, kuwa walaalka ka dhigtayow, kuwii ay gumaysanayeen yaanan xaq u ogolayn oo xaqooda ay duudsiiyeen. How do you think you gonna be the brother of Ethiopia? How do You think? Tell me, explain for me. La imow wax ummaddan u cuntaba, la imow. Kuwii ay gumaysanayeen, ay baabiyeen, ay bahda dileen, yaysan u oggolayn inay member ka noqdaan qolada xisbiga dalka u talisay EPRDF kala dhabo. Hal xubina kuma laha, wallaahi hal xubina kuma laha. Oromo 40 ay leedahay, Axmaaro 40 xubnood bay leedahay, Tigree 40 xubnood bay leedahay, qolada shucuubta koonfureed la yidhahda 40 xubnood bay leedahay. 40 iyo 40, boqol iyo meeqa, 160-ka xubnood baa Etoobiya u talisay. Hal wiil oo Soomaaliya kuma jiro, hal gabar oo Soomaali ahna kuma jirto, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Gobolka u weyn ee Etoobiya ugu dadka badan adoo Soomaali baa iska leh, memberna kama tid. Deen annagoo kuwaas dhibkaa uu jiro, oy xaaladaasi jirto, oy dhibaatadaa jirto, sidee baan meeshii yareeda xorta ii ahayd, meeshii yareedeen, ma garanaysaaye, aan dhagax kaga kaxaystay caddaankii iyo Ingiriis kaga kaxaystay, sidee baan maanta ugu oggolaadaa in la igu gumaysto mar labaad oo Etoobiyaan anigu dhulkayga la shargarayso? Etoobiya, did they accept inay Soomaali wax u oggolaato? Maanta waan oggolaan lahaa qabiil xataa hadduu iqaado, wallahi waa xaqiiqda dhabtana ka hadlay, qabiil xataa hadduu maanta iqaadi lahaa oo aan dhihi lahaa maanta war qabiiliistaana qabiil baan wax ugu daraanayaan dhihi lahaa, Etoobiya maanta Soomaalida iga degan hadday maanta u oggolaan lahayd oy maanta wax la sheergaleen lahayd oo xisbiga dalka u taliya maanta member ka tahay, oy wiilal Soomaaliyeed fadhiyaan, oy maanta xabadka waxay yidhahdaan. Soo dhawaada, sii shirgaree. Soo dhawaada, maasha Allah. Wallahi waa xaqiiqda weeyaan. Hadday maanta Etoobiya maanta haddii Soomaaliya gobolka Soomaalidu ay leedahay oo maanta xisbiga EPDRF maa la dhahaa ee Itoobiyaanka u taliyo ee Axmaarada u taliyo maanta member ay ka yihiin oo wiilal Soomaaliya ay dhihi lahaayeen, war anagoo Soomaali yaa maanta dalka taladii dalka Etoobiya gacanta ku haya oo ma garanaysaaye noocane oo xabadkii qaracanaya, war maanta waxaan dhihi lahaa, war maxay ugu kala duwan yihiin Soomaalida? Etoobiya baanaa ka taliya, Etoobiya baanaa ka taliya dhihi lahaa. No, markaan weydiiyey een dabagalay een raacay een idhi waay Oromana 40 xubnood loo siiyey, Axmaarana 40 xubnood loo siiyey, Tigreenna 40 xubnood loo siiyey, shucuubta koonfureedna 40 xubnood loo siiyey, oo Soomaalidana loo siin waayey, oo Soomaalidana loo siin waayey, maasha Allah, Soomaalidana loo siin waayey xubno loo siin waayey. Waxaa lagu yidhi Soomaalidu waxaa lagu yidhi adeer aqoonna male, lamana jaanqaadi karto Itoobiyada cusub, lamana socon karto Etoobiyadan aqoonta le baa lagu yidhi. Waan fariisto, maxay noo yidhahdaan baan ku yidhi, qolooyinkan Itoobiyaanka la shaqaysto waa waddanka uu hormaray iyo Etoobiyaan baan nahay iyo calanka Etoobiyaankaan wadanaa iyo calanka noocan baan nahay iyo ma garanaysaa howlo noocaas yidhahdaan. Maya ee TB Oroma muxuu Tigreega TBD maxaa la TPLF yay bahwadaag leeyihiina, kuwaasee taageeraan, kuwaasaa ma garanaysa. Waraxaas idinka idiin taallaa Etoobiya, aniga waxba igama gelin, ama isgumaysta ama iswata, howshiinna idinka idiin taallaa. Adii dhegaysta, waxaan u socdaa waxaan ka hadlayana waxaa weeyaan waa qaaradaydii sabanka ahayd ee adeer awowyaday u soo dhinteen oo ma garanaysaa wiilashannadii Soomaaliyeed u soo dhinteen ee gabdhahannagii Soomaaliyeed u soo dhinteen yaan ka hadlayaa. Etoobiya reasonka caalamkana waa in loo caddeeya, caalamka naftiisa ayaaba waa inay noo caddeeyaan Etoobiya qaabkay dhulkaygii ku qaadan karto 19% oy dekadahaygii kula wareegi kula sheergarayn karto. War maanoo Soomaali baa ka tirsan Etoobiya federaalkeeda, ilaanoo Soomaali oo federaale gooni baan ahay. Waa in waxaan la kala caddeeyaa weeyaan. Mexico waa federaal, Maraykanna waa federaal. Aad ii dhegaysta, dowladda Mexico iyo Maraykanka border bay isticmaalaan, badan badan oo ay border wada leeyihiin baa jiro. Adeer layskuma khaldamo, border weyn oo intaasoo kilomitir baa u dhexeeya, xuduuddooda way caddahay. Maraykan oo ka power weyn Mexico ma dhaho adeer macaane baad baan kaa qaaday. Adeer waa baad weeyaan, waa baad caadi eh.
Waa baad caadi oo ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii la baadayo weeyaan. Adeer, aan diidno, aan diidna arrintan ayade. I know waa la taageeri doonaa. Waxa taageeri doonana waa axmaara kaalkaal iyo axmaar ku walaal u malaynaya weeyaan. Waxa kaalkaalin doona kuwaas weeyaan. Laakiin adeerkii adeer dhulkan usoo dhintay, adeerradayoo Soomaaliyeed baa usoo dhintay, Soomaali baa usoo dhimatay. Ka yeeli mayno. Af iyo adinba waan ka hortegaynaa. Af iyo adinba nooc walbay nagu qaadato waynu ka hortegaynaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed way kacayaan. Aad ii dhegaysto. Anoo Maraykan joogo yaa berrito, maxaa berri yaan dhihina, Sabtida keligay baa waddadaas Minneapolis intaan tago mudaharaadaya, tusaya shucuurtayda, tusaya ummadda Soomaaliyeed in nin walba oo Soomaali uu mas-uul ka yahay, nin walba oo Soomaali inuu dhulkiisa mas-uul ka yahay, uu kaco, uu muujiyo, uu dagaalamo, uu dhaho: "Soomaali baan ahay, diiday gumaysi, awogay buu soo diiday gumaysi." Aad ii dhegayso. Intaa waa fasiraadda kuwa Etoobiya walaal ka dhiganaya. Adeer macane, kuwii Etoobiya ee gumaysanaysay ee calanka Itoobiyaanka qaatay yaan kuu sheegay qaabkay u bahdelan yihiin. What do you think? Adoo ka sii shisheeya maxaad u malaynaysaa? Adoo ka sii shisheeyo, what do you think? Etoobiya walaalka kaa dhiganaysa waa maxay? Walaalka Etoobiya kaa dhiganaysa waa maxay? Kuwii la noolaa ee waan gumaystaa oo waan haystaa ay lahayd yay nooca ula dhaqmaysaa oo qaabkaasi ay u dhex nool yihiin oo been isu sheegaan, been iyo barabagaando iyo waxaan jirin bay isu sheegaan. Adeer, diidnay. Maalinka Sabtida ee soo socoto, adeer, soo bax. Shucuurtanadaan muujinaynaa. Warqad baan soo qoranayaa, warqad baad soo qoranaysaa. Lake Street Karmel baan isugu imaanaynaa. Halkaasaan aniga adigu warqaddaasaan qaadanaynaa. Ilaahayow muna arko chief booliska, muna arko. Ilaahayow ma islaan yaroo masaakiinayna aragto. Shucuurtaada waa inaad qalbiga ka nacdaa, qalbiga waa inaad ka nacdaa oo dareenkaaga muujisaa weeyaan, ood soo baxdaa oo tustaa oo tidhaahdaa: "Etoobiya down, Imaaraadna down." Walaalaha Soomaaliyeed aniga ka hadli maayo. Walaalaha Soomaaliyeed waxbaa la quman, waxbay u malaynayaa inay la quman tahay, waxbaa si qaldan in loogu sheegay dhici karta. Waxa sida wax khaldan loogu sheegana waa idiin sheegay. Aad ii dhegaysto. Waxa waa gumaysi weeyaan. Adeer, Imaaraadku dekadda Abudubaay iyo Dubaay inay dhaqaalaheeda hoos u dhaco ma rabaan. Dhaqaalaha Abudubaay iyo Dubaay inay hoos u dhacdo ma rabaan. Dekad walbo u dhow, ama Boosaaso ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, ama Berbere ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama meel walba ha noqoto, tu walbay u arkaan inay threat ku tahay oy dhaqaalaheedu inuu waxoogo yar soo kobcaya u arkaan oo Abudubaay iyo Dubaay khalkhal gelin karto, dee meeg juhdigoodii, wakhtigoodii, dhaqaalahooda iskugu geynayaan siday u destroy garayn lahaayeen. Aad i dhegaysta. Siday u destroy garayn lahaayeen iyo juhdigoodii, wakhtigooda iskugu geynayaan. Hadda ta la duminayo ee la baabi'inayo waa tii Jabuuti weeyaan. Walaalaha Soomaaliyeed, waa isha keliya ku noolaayeen wey. Jabuuti maxay haysataa baad u malaynaysaa? Jabuuti ma gaas bay la soo baxdaa baad u malaynaysaa? Maya. Jabuuti gaasna lama soo baxdo, cirkana wax ogama soo dhacaan, dhulkana waa kuleelo weeyaan, waa kuleelo, kuleelka waa hunfi weeyaan. The only source ee ummaddaa Soomaaliyeed haysteen waa dekedaa yarta weeyaan. They wanna destroy. How they wanna destroy? How they wanna destroy? Inay destroy gareeyaan rabaan waa maxay? Hal dhagaxe yee laba shimbir rabaan inay ku dilaan. Inaan dhulkanagii Soomaaliyeedna Etoobiyaan gacanta loo geliyo, Etoobiya oo dekada Soomaaliyeedna gacanta ku dhigtayna, adeer, 80-ka milyan naga kici maayaan. Aad ii dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi tallah inaysan naga kicinin. Aad ii dhegaysta. In Jabuutina la destroy gareeyo oo Etoobiya la yidhahdo: "Dekad free baan ku siinayaa, xoog ku qabso, qaado, heshiis beenbeen baan kuu saxiixayaa, qaado, ciidankaaga, juhdigaaga isugu gee, adiga keliya kala soo dega source-kaaga." Ciddii kula soo waxan way kala jajabsan yihiin baa lagu yidhi Soomaalida, xabad dhagta ka geli. Jabuutina dekadeedii dhac la geliyay. Aadi dhegaysto. Because dhinacaasoo dhan Etoobiyaan baa kantaroolayo. Jabuuti cub baa la geliyey, cid wax kala soo degaysa male. Barigii iyo bartamihii Afrika waa laga xiray. Waxay ku qasbi doontaa dekadda Etoobiya ee cusub ee Soomaaliya laga dhacay kala soo degaa lagu qasbi doonaa. Etoobiya la wareegi doonto, Soomaalidanadana duurgal baan noqon doonaa. Adeer, 80 milyanoo qofna duurkaasi haddaan hadda iska dhicin weyno, oon hadda kici weyno, oon hadda shucuurtannada iyo ma garanaysaa aan diidi weyno, haddaan madax bannaan nahay, aad ii dhegaysto, 80 milyan oo gaajaysan oo abaar dishay.
Oo ma garanaysaaye power leh oo la kaalmeynayo oo dhaqaale la siiyey oo dhulkanaga qabsaday si loo kiciyo adagta. Adeer, 100 years, 100 sano annagu waan dhimanaynaa. Carruurtannadana gun baan gelinnay, gabdhahannagana gun bay noqonayaan. Itoobiyana la wareegayso, dhulkaana laga kicin maayo. Itoobiyana way, muxuu ahaa, Jabuutina way baabi'inayaan, Koonfur iyo, ma garanaysaaye, Soomaaliya oo dhanna way baabi'inayaan. Waa inaan maanta ka dagaalannaa weeyaan. Aad i dhegaysta, qaabkaan uga dagaalamayna waxaa weeyaan: war gabdhaha annaga wax bartayow iyo wiilashannada wax bartayow ee luqadda Carabiga ku hadlayow ee luqadda Ingiriiska ku hadlayow, adeer, dhulkan mas-uul adaa kee. Shacabkaa markay noocan oo kale noqoto, shacabkaa mas-uulka ee aad ii dhegayso. Hadhihin hebel baa madaxeey, hebel baa wasiireey, hebel baa kanaya. Ma ah, dhulkan aabbahaabaa iskale, hooyadaabaa iskale, adaa iskale. Waxaad qori kartid qor, meeshaad warqadda u diri kartid u dir, video soo duub, shucuurtaada muuji, adoo Carabi ku hadlayo, adoo Faransiis ku hadlayo, adoo Ingiriis ku hadlayo, soo duub, video soo duub. Let's world, adduunyada aan tusno, adduunyada aan tusno inay damiirkii Soomaaliyeed u nool yahay. Adeer macaane, isnaana aniga keliya maaha, isnaana Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ah. Adeer, Soomaaliya, Soomaaliya adaa mas-uulkee. Reer Jabuuti ow, kaca! Reer Jabuuti ow, idinkuna waa la destroy gareynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been mee. Aad ii dhegaysa, Jabuuti, stand up, kac, get up. Waddankan annagaa iskale. Etoobiya, Etoobiya noo qabsan karto. Beenbeen bay koonfurta, adeer, xabad baa lagala daalay, xabad baa lagala daalay, waa la dhameeyey. Aad ii dhegayso, soo dhowaada, maasha Allah. Xadiis baan maanta idiin akhriyaya, wallahi inaan been ahayn, runtaan idiin sheegay. Adeer, Etoobiya anahay soo weerartay. Etoobiya maxaa idinka galay idinka? Anoo shaqsi ahaan reerkaan ka soo jeeday, wallaahi gumaysataa, nafacna kuma haysto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, reerkaan ka dhashay een anigu ka soo jeeday gumaysataa, nafacna kuma haystaan, faa'iidana kuma haystaan, baabaa way ku wada bahdilan yihiin. Aad iyo aad ii dhegaysta, soo dhowaada, maasha Allah, soo dhowaada, maasha Allah. Meel walba intaad joogtiin waan akhrinaynaa xadiiskan meehee, waan idinku shubaynaa weliba maanta. Wallaahi Etoobiya walaalaha neef leey waa wada ina gumayd, ina gumayd balay ku digo. Aya, soo dhawaada, maasha Allah. Waan shaqaynayaa, waxoogaa baarkii baan gelaya. Wallaahi anaa maanta xaqiiqda sheegay, weligayba xaqiiqda laiga bartay.
Maasha Allah, soo dhowaada meel walba intaad joogtiin. Raalli noqda, waxooga yar waan shaqaynayay aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow Soomaaliya mide, ilaah ummadda Soomaaliyeed qalbigooda burcad isu mari. Etoobiya walaalkan bay ku leeyihin. War Etoobiya aniga reer ahaan gobolkay gubaysataanaa ka soo jeedanoo Duqbilowwe, I don't believe inay walaalkay tahay. Iska daayey inaa xataa arxan nolosheeda noqonayn anigu ma aaminsan. Wallaahi wabillahi tallahi been maa. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee wax baratay, war reer Jabuutiyow iyo ma garanaysaaye Soomaali Maxamedey, aad i dhegaysto, waa wiilkiinni weeyaan. Haddaad af Faransiis taqaanid, video one minute anaa idin baraya, aad i dhegaysto. Video one minute, gabar iyo wiilba aqoon-yahane, aqoontaada markaad waddankaaga uga faa'iideynaysid waa wakhtigan oo kaleeto weeyaan. Aqoontaada marka lagu leeyahay dalkaaga iyo diintaada iyo waalidkaaga waa inaad anfacdaan lagu leeyahay, waa markan oo kaleeto weeyaan. Haddaad Ingiriis taqaanid, one minute soo duub, waxaad tidhaahdaa Imaaraad ka oggolaan mayno waddankanaga inuu guumaysto. Aad ii dhegayso. Haddaad xataa afka Itoobiyaanka taqaanid, ku soo duub indhenow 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 oo one minute oo aad ku diidaysid in waddankaaga lagu gumaysto. Haddaad af Carabi taqaanid, one minute soo duub oo aad ku dhahaysid ximaar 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 ximaar, waddankayga in la gumaysto ma ogoli. Haddaad Russian taqaanid, Russian one minute ku soo duub. Ha baqin, waddankaaga maantuu hiilla kaaga baahan yahay. Maantoo kale weeyaan, maanta waddaniga iyo gaalkalkaalka markay kala haraan oo kale markan weeyaan. Caalamka maanta waxaa laysku xoraynayaa af iyo qalin baa laysku xoraynayaa. Haddii lagaa af Soomaali bato, haddii lagaa qalin bato, waa lagaa raynayaa. Aad i dhegayso. Waxaad u baahan tahay haddaad Jabuutiyaanta Faransiiska taqaanaan, aad i dhegaysto, soo duuba one one minute ood ku cambaaraynaysaan, one one minute oo sakhiiq fuuq fiiq fakh faquuq quuq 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 Imaaraad khiiq out quuq out aad ku heshaan, soo duub. Haddaad Etoobiyaan taqaanid ood muwaadin Soomaaliyeed tahay, ha baqi, qurbaad joogtaa. Indhenow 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 min falligaale Imaaraad out soo qor, soo duub. Haddaad Raashiyaan ku hadashid, ii soo duub one minute oo aad leedahay Imaaraad out out qiriq qiriq soo dur. Aad iyo aad. Haddaad Skandinavian ku hadashid, soo dub. Mudaaharaadkaasi iyo luuqadaasi iyo campaignkaasi wuxuu tarayaa, wuxuu khalkhal gelinayaa, wuxuu cabsi ku abuurayaa kuwa waddankaaga maanta inay gumaystaan rabaan, kuwa waddankaaga raba inay kala jaraan yuu khalkhal gelinaya. Hadalkaan dhahayana maa hadalaan iska leeyahay, waa xaqiiq weeyaan. Waddanka Soomaaliya adaa iska leh, waddanka Soomaaliya annagaa iska leh. Hiilu maalinku kuu baahan yahay waddankaaga waa inaad u hiilisaa. Eedda, adeer, habar, saaxiib, walaashay, aad ii maqan. Maalinku waddankaaga kuu baahan yahay, maalinku waddankaaga kuu baahan yahay inaad garab istaagtid, af iyo adin iyo dhaqaalaba waa inaad garab istaagtaa. Haddaad maanta daawatid ood fiirisid ood maanta iska aamustid ood tidhaahdid waxba igama gelin, ree hebel baanahay, qabiil hebel baanahay, maalinka dhulkaaga la qaato, aad ii dhegayso, maalinka dhulkaaga la qaato waxba kuu tari meesha waa lay gumaystaa. Waxba kuu tari meesha inaad victim noqotid. Right now waan jaanis haysanaaye, aad ii dhegaysto. Kuwa aqoonta low, email u dira, waxaad u dirtaan email u dirtaan, anaa kicinaya campaignkan, maasha Allah. Kuwa aqoonta low, emailka contactiga Aljaziira hal mar 100 qof, 200 oo qof email ha u dirto. Muwaadin Soomaaliyeed oo Duqbilow la yidhaahdo oo social media ka hadlo yaa Minneapolis ka mudaaharaadaya dheh, Imaaraad buuna ka mudaaharaadaya, dhulkiisa gumaysanaya dheh. Ha ii yimaadaan journalista u jooga Minneapolis iyo nawaaxigeeda, ha ii yimaadaan anoo Karmel joogo. Anaa oorahdeeda u sheegayo, inta ila joogtaa u sheegays. Intaa maanta samee. Muwaadin Soomaaliyeed haddaa tahay, waddankanaga waa lagu soo duulay, aad ii dhegayso. Waddankanaga waa lagu soo duulaye, aad ii dhegayso. Maanta waa inaan kacnaa weeyaan. We need to get up. Do not look qabiil, do not look shakhsi, ha fiirin shakhsi, ha fiirinin, reerna ha fiirinin. Shilin kaa soo gaari maayo, qadaadic yar kaa soo gaari mayso. Maanta waa inaan kacnaa weeyaan, waa inaan istaagnaa. Intaa aan dirayna sameeya hal mare.
One day, 2, 3 days waana social media qabsanno weeyaan. Aniguna on the ground anaa samaynaya. Shacabka Soomaaliyeeda gudaha Soomaaliya joogo ee waddankooda la qabsan rabo, ee waddankooda la gumaysan rabo, ee u jeedaan, ayaguna ha soo baxaan, soo isxilqaan, garab shucuurtaada muuji, tus inaad Soomaali tahay. Ka soo bax Xamar, ka soo bax meel walboo Soomaaliya ka joogto, tus dheh, "I am Somali and I'm not gonna accept it." Gumaysi cusub oo casriyeysan qaadan maaya dhe. Waddankanana iskale shacabka difaacaan waddankaadii dhegeyso. Shacabka ayaa waddanka difaacaad dhegeyso. Madaxdana adee moral kaa helayaan. Madaxduna waxay leeyihin, "Shacabkayga way kaceen, diiday," bay leeyihin. Caalamkaa kuu soo hiilinaya, inta saaxiib ku leh yaa kuu soo hiilinaysa adii dhegeyso. Ar waddankanaga annagoo nool intaan sheegaynay yay Carab iyo Etoobiyaan kala qaybsadeen. Carab iyo Etoobiyaan yaa waddankanagii kala qaybsaday. Dekadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee yaanyada gadayay, dekadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee jaadka gadayay, dekadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee bannaankaa taagnaa, dekadda aabbaha Soomaaliyeed ee dameerka gaari dameerka watay, lacagtii laga soo qaaday maanta Axmaaro, Etoobiyaan iyo Carab basal cunta ay kala qaybsanayaan. Ayar miyaan dhiman? Annagu waana kacnaa. Waddankan annagaa iskale. Soomaaliya la yidhahdaa, Soomaali baa lagu yidhahdaa, Soomaali baa la yidhahdaa. Garab kac awe dhalinyarta Jabuuti ow, aad ii dhegaysto. Anaa tan idinka ballanqaadaya, wax idinku dhacay male. Idinkay waddanka Imaaraad waddankiinuu burburinaya. Aad ii dhegaysto. Faransiiskaa taqaanine, 200 oo video one minute oo fiiq faaq fiiq fiiq Imaaraad out aad ku heshaan iisoo duuba. I promise inuu Duqbilow uu popular gareeyaad, inuu Goobsoor ku popular gareeyo oo caalamku arkaan oo Soomaaliya oo dhan kacdo yaan idin tusaya. Aad ii dhegaysto. Haddaad Etoobiyaan taqaanid, one minute oo Etoobiyaanka aad ku nacladaysa iisoo duub keliya. Haddaad Faransiis taqaanid sidoo kale, haddaad Scandinavian taqaanid sidoo kale, haddaad Ingiriis taqaanid sidoo kale. Adeer, waa af inaan waddankanaga ugu hilna weeyaan, waana ugu hilnayna. Aad dhegeysta, af waa inaan waddankanaga ugu hiilinna weeyaan. Kuwa gudaha joogaanna waa inaad soo baxdaan. Soo baxa kuwa gudaha joogow, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha joogow, soo baxa, soo bannaan baxa oo dhulkiinna yaan la qaadan oo dalkiinna yaan la qaadan oo yaana Axmaaro, Etoobiyaan iyo Carab yaana annaga. War miyaan dhimannay? War annagoo wiilal Soomaaliyeed oo libaaxyadii Geeska Afrikee oon weliga naga. War mayaa aragtay 7-7? Ma daabatay idaacadaha caalamku waxay soo duubeen wiilala jaamacadaha dhigto iyo wiilal Soomaaliyeed oo xadaaradaysan oo la qorigay siiya farantigan galayaa inaan dadkan gunta ka dhigi jirnay, baabi'in jirnayba maanta inaga argoosanaya. Argoos, revenge bay ku jiraan, adeer macaane. Revenge bay maanta ku jiraan. Revenge waana argoos weeyaan. Annagu laakiin qabiil baana lagu kala faquuqeed dhegeyso. Qabiil bayna u kala faquuqeen. Waa ree hebel, waa noocan, waa kan, waa intay ka baxday, waa saan weeyaan, waa intay, waa cii. War waxaa ma jiraan. Soomaali baana dhulkan innagaa iskale, laakiin damiirkanaga ma dhiman, adeer macaane. Nala kala xirxiro oo la yidhahdo, "Ree hebel baa tahay, maxaa kaa galay degmadaas? Ree hebel baa tahay, maxaa kaa galay degmada? Ma ree hebel baa tahay, maxaa kaa galay degmadan?" Way soo dhammaatay, adeer macaane. We are Somali. Kuwa Etoobiya arxan u malaynayow, waan ka soo sheekeeyay, adeer macaane. Kuwaan anigu ka dhashay, kuwaan anigu ka dhashay ee gumaysanayeen ee intaasoo sano, 100-ka sano ay haysteen, yee walaal macaane, adeer macaane, eedda macaanta u diidan xataa hal member, hal xubine, hal xubine inay golaha sare ee dalka Etoobiya u taliya yay u diideen. How, what do you think? Adoo Soomaali xun eh oo revenge lagugu samaynaya, maxaa u malaynaysaa? Revenge xun eh lagugu samaynaya. Nin aqoon-yahan baan dhegaysanaya, aadii dhegayso, oo caddaane, meel jaamacad buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi shacabkii ugu badnaa ee 7-7 la laayay ee Etoobiyaanka ahaa ee ciidanka ahaa ee la laayay ee gabdhihii faraha badnaa Etoobiyaanka asaayada u saareen skiini Afrikaanka Geeska Afrika ku nool, diyaaradihii leynayay waxay ka soo kacayeen bay ku leeyihiin magaalada maanta ay 90% ku qaateen. Waxaa lagu leeyahay magdhow way u qaadanayaan. War annaga wiilashannada dhaawac ahaa ee martiidii iyo kuwii dhintay yaa magdhow noo siinaya Etoobiyay? Use your mind. Waa 90%-igan waaba magdhow baaba lagu leeyahay, magdhow, sababtoo diyaaradihii miigga ahaa ee ciidamada Etoobiyaanka baabi'iyey ee kala gaabiyey ee Etoobiya aan ku qabsannay garoonka Berberay ka soo kacayeen baa lagu leeyahay. Etoobiyana revengegeeda waa inay kaga dhabeesaa baa lagu leeyahay. Ay revengega annagaa fashilneen, annagaa kicinayna. Shacabkan waa shacabkanagii, dhulkan waa dhulkanagii. Awoyadan baa inooga soo dhintay.
Awowyadan ayaa inooga soo dhintay. Waa dhaxal buu nagu soo gaaray. Dhaxalku si fudud ku bixi maayo. Caada qaata xun oo, ma garanaysaaye, dollar qaatay oo, ma garanaysaaye, la siiyey shilimaan loo tuuray, ma garanaysaaye, na hoosaasin maayo. Anigu dagaalka 77 ma joogin, ma dhalan marka ayada, laakiin waxaa lagu leeyahay diyaaradihii 77 kacayay ee ciidamada Itoobiyaanka duqeynayay badidooda waxay ka soo kacayeen baa lagu leeyahay Berberay ka soo kacayeen, magaalada Berbere la yidhahdo. Airport weyn baa ku yaal, runway weeye oo ciidamaha miiga ka kacaan oo Maraykanka uu inoo dhisay baan maqlay, Raashiyaanka inoo dhiseen yay ka soo kici jireen baa la yidhi. Diyaaradaha halkaas ka soo kici jireen, way baabiin jireen Axmaarada, way dhulka la dhigeen. Bal Etoobiya waxaa lagu leeyahay waaba dejisaba kii Migistig meesha laga burinayaa sii dhig. Wuxuu yidhi: "Aniga waa kaaga tegayaa waddankee, Male Salaabiyo, waddanka waa kaaga tegayaa, iga burso haddaa rabtid, laakiin revenge-ga awowyadanada iyo wiilashanada dhintay waana revenge-ganagii aan macnaha aan aargoosannaa oo siday tahay adna u sii qabatay iburi haddaa rabtid." Migista Xeelamaryan carar Male Salaabiyo looga tagay, revenge-giisa wuu sii waday. Markuu dhimanaya kii kale ogala sii daardaar. Muxuu yidhi? "Ani haddaan dhintoon tagana aday ku taala, laakiin warqadda iyo buug secret kaa qoran waa inaad kaga dhabaysaa. Waana wiilashannadii Itoobiyaanka ah, waana wiilashannadii Axmaarada ahaa ee la laayey, diyaaradihii laayey meesha ka soo kaceen iyo kuwii laayay waa inaan kala gaabinaa, waa inaan dhulka la wareegnaa." Qaabka maanta 19 ku qaateen waa noocaas, soma? Because waa magdhow ciidankoodii la siinaya, soma? Because there is no other reason kale. Bal adoo Soomaali isweydii, adiga oo Soomaali ah isweydii oo waxaad isweydiisaa: Imaaraad 50 buu qaatay, waaba gartaba, waa dhisi buu yidhi dhulka gartay. 40 hadday siiyaan waddankanaga dadkaa Soomaaliya hadday siiyaan waan fahmay. Etoobiyaanow, 19% maxaad ku qaadatay? Ilaan dhulkan adiga ma lihid, dalkan federaal weeyaan, Soomaaliya la yidhahdaa, Xamar bay ku taallaa caasimadiisii, ummad Soomaaliyeed baa iska leh. Anigu garan maayo, waa revenge weeyaan, waa hee revenge iyo magdhow ay u qaadanayaan diyaaradihii miiga ahaa ee ka soo kici jiray Berbera iyo Berbere dhanba inay qaataan, hadda kadibna annaga nagu laayaan bay rabaan, sooma? Wallahi ana aamusan, Ilaahay maskaxdii afka ee furaadeer macaan, Ilaahay baa iga hadashiinaya aqligan aan ku hadlaya. Ilaahay baa sharo duqbilow, Ilaahay baa iga hadashiinaya. Waddankaygaa jecla, waa kacayaa meehee, waan mudaharaadayaa. Sabtidan baan Minneapolis ku mudaharaadayaa. Come to me, soo baxayd, soo bax adeer. Aniga adiga waan iska soconaynaa, warqaddaasa tusaynaa gaaladaa iyo Carabtan inoo soo heshiisay yaa waxaanu tusaynaa inaanu necebnahay. Yaa hee, waxaynu tusaynaa inaan necebnahay baan tusaynaa. Kus khalad ma samaynayno, dhib ma samaynayno. Waddankaygaan jeclahay. I love my Somali country. I love territorygayga, waa jeclahay. Dhulkayga waa jeclahay. Is my country. Sida wiilka Maraykanka uu waddankiisu jecel yahay, sida wiilka Itoobiyaanka waddankiisu jecel yahay, sida wiilka Carabta waddankiisu jecel yahay, sida wiilka, ma garanaysaa, Kenyaanka waddankiisu jecel yahay, yaa anoo Soomaalina Ilaahay baa country boy iga dhigay. Waddankaygii waa jeclahay. I love my country. Ethiopia down, adeer macaan. Kuwa Etoobiya u nacamleynayana anaa kuu sheegay, adeer macaan. Awowayadan iyo reerkanaga iyo dadkanaga iyo ehelkanaga ilaa hadda gumaystaan. Beenbeen waxay tari meesha hal reeroo khabaal la siiyey iyo guri yaroo fillo loo dhisay iyo beenbeen, adeer. Waxaan waa taariikhi shan ku ogolaada anaa wiil 9 bilood ku dhashay. I was born 9 month. Hooyaday 40 week bay caloosha ku waday, hooyadiina 40 week bay caloosha ku waday. What's the difference? Gabdhaha macnaha ma caloosha kala weyn? Kuwa Itoobiyaanka calooshooda maa waaweyn oo wiilal aqli badan bay dhalaan, oo gabdhaha annaga Soomaaliyeedna wiilal aqligooda uu hooseeyo oo baaba oo bahdilan bay dhalaan miya? No, 40 week baa carruurta caloosha lagu wadaa. Adii dhegeyso, 40 week baa wiilashiya gabdhahaba caloosha lagu hayaa oy hooyada caloosha ku haysaa. Waa 9 months, 9 bilood weeyaan. Hal habeenna caloosha way wada galaan, adeer macaan. Nin lugaha raftay baa qarqarqar ku haya yaa caloosha wada galaan, adeer macaan. Nothing different, same system, same wax bay adduunyadan bil'aadan ku nool oo dhan ku wada dhashaan. Beenna maaha. There's no way. Waa damiirkaaga oo kicisid weeyaan, ood cabsida iska daysid, cabsida iska daysid weeyaan, oo damiirkaaga kicisid keliya weeyaan. Aad ii dhegeyso, Etoobiya isooga baqa.
Ma ka baqaya anoo Duqbilow? Etoobiya kama baqayo, Maraadna kama baqayo. Hadalkaas shacabkaygu u hiilinaya, maasha Allah. Wiilal badan iyo gabdho badan oo aqoon-yahane ah oo magaranaysaa qaabay waddankooda ugu hiiliyaan garan la ayaa jiro. Anaa maanta idiin sheegay qaabka waddankiina ugu hiilinaysiin. Support your country, waddankaaga Soomaaliyeed. Even siyaasadda ha support gareen, territorygaagii dhulkaaga support garee. Soo duub one minute videoga, soo duub oo luuqadda aad taqaanida caalamkan ay fahmi karaan soo duub. Caalamka world wide baan qabsanaynaa. Soomaalina aniga ii daa, anoo Duqbilow af Soomaaliga iyo garam garam ku hadlay, aniga ii daa, anaa af Soomaaliga ku hadlay. Adiga one minute luuqaddaa taqaanid ha qajilin. Waddankan mas-uul baad ka tahay. Adiga Soomaaliya ee daawanaya mas-uul baad ka tahay. Inaad difaacdid waajib waayaan, xaq weeyaan, because waddan kale malid, dhul kaletana malid, waddankaaga waa Soomaaliya weeyaan. One minute keliya, fiiq faaq fuuq fuuq fariiq fiiq fiiq fiiq, Ethiopia out, Imaaraat out. English ku soo hadal, Ethiopia get out of here. Japanese ku soo hadal, chow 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 chow, Imaaraat out, Ethiopia out. Caalamka o dhan baa ina fahmaya. The whole world they gonna understand inaan nahay kaadiriin waddankoodii difaacanayso, lagu soo xadgudbayo, inay isdifaacaan u baahan. Adeer macaan, aad ii dhegaysto. Isdifaacaan, waddankooda difaacanaya, dhulkooda iyo territorygooda difaacanaya. It's true. Ma run baa mise waa been weeyaan? Adeer, Imaaraad waana gumaysan rabaa, Etoobiyaan buuna ciidan ahaan u isticmaalayaa. Waa halkuu adeerkay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu yidhi, ma garanaysaaye, inaan jabi rabo Soomaali inay jabi rabto waxaad ku ogaanaysaa Axmaare anigu aan hilib cayriina cunsiin jiray oon baabiyo oon bahdilo revenge ku jirto inay dhulkayga iyo dekadahayga qaadato. No dan badan baa waxay leeyihin, Duqbilow, adiga maxaa kaa galay? Ogaadeen baa tahay, weliba reer Cabdullah tahay, ma garanaysaa? Reer Cabdullah tahay, Etoobiya maanta adaa madax kee. Wallahi been maa. Dad badan ba waxay leeyihin, war Duqbilow, adigu maxaa kaa galay? Nin Ogaadeen baa tahay, ma garanaysaa? Etoobiyana adee maanta wax kuu ogoshahay, ma garanaysaa? Ciidan bay kuu dhistay, ma garanaysaa? Ninka maanta powerka haysto ee Etoobiya u taliyo, ma garanaysaa, ee deegaanka Soomaalida u taliyo, waana isku jifatiin, isku reertiin oo reer Cabdillah. Etoobiya maanta maxaa ka rabtaa adiga? Maxaad bariiskeeda carragush? Waxaan Soomaali baan ahay. I'm not a fucking reer Cabdille, I'm not a fucking Ogaadeen. I am Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed anaa iskale. Adeerkay Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa kanaaco usoo cunto usoo baabaadeer macaan inuu gaal Ingiriisi ka dulkaciyo. Ma maantaan aniga in laygu beer laxaabsado oo qabiil laysku beer laxaabsado oo la yidhaahdo, warye warda annagu intaan degannahay, war idinkuna reer Cabdillaati, warde koonfurtan iyo wallaweyntan iyo balaayadan aan ka baxno oo aanan shaqaysanno oo xamaarada aan la shaqaysanno. Reer Cabdillah, reer Cabdillah waa ka baxayba dhaftirkooda. Ka warrab anuu Duqbilow Soomaali baa noqday maanta wixii ka dambe. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya. Kuwa Itoobiyaanka walaalka u malaynayow, waan idiin qarxiya sirta. Afar xisbi baa ka jirta dalka Etoobiya. Adii dhegaysta, afar xisbi yaa dalka Etoobiya ka jirto. Waa Oromo oo la yidhaahdo, Axmaara oo ayadana wax hebel hebel la yidhaahdo, iyo Tigree oo TPLF la yidhaahdo, iyo shucuubta koonfureed baa ka jirto. You see, Soomaalida ee Ogaadeeniya degan, Soomaalida Kililka Shanaad degan, Soomaalida ee DDSI degan kuma jirto. Ma u jirtaan? Markaan anoo Duqbilowe aan baaritaan ku sameeyey een dabagalayeen idhi, war maxaa dhacay oo anigaba gobolka u weene Ogaadeeniya la yidhahda anaaba iskale, oy Soomaalida degta anaaba iskale, maxayna aniga uga qayb qaadan waayeen baan ku yidhi. Moogta waxaa laygu yidhi, war Soomaalidu waa jaahiliino, kuwan iska daaya, kuwa kalaa la rabaa in la qabsado, waxbana looma ogolo, iyagaa raba inay hoggaamiyaan. De waxaan ku yidhi aniga maxay iigu sheegaan baan ku yidhi kuwa ilmaadeerrade ee Etoobiya la shaqaysanaayo maalin walbabay tashkiilinayo ee dhegta igu sheegayo la warmaasha waa la kala baxay oo qabiil baa loo kala baxay iyo reer baa loo kala baxay iyo cid baa loo kala baxay, qolo walbana meesheeday dhisatay. Adiguna hadda ka hor bay Soomaali, wallahi waxaasaa laiskugu sheekeeya, hadda ka hor bay Soomaali kala baxdayo, adigu Etoobiyaan bay ku siiyeenoo Soomaaliyay kaa jareeno, maanta Soomaaliya iskaga go'o een hawsha waa noocane. Xee waxaan ku yidhi aan qaato aan Soomaalinimada waan ka hor imaan lahaa baan ku yidhi Soomaalinimada maanta anoo wiil Soomaali oo Daarood Ismaaciile oo ma garanaysaaye Ogaadeen Absamee, maanta haddii anigu afarta xisbi aan xisbi ku lahaan lahaa.
Oo weyn oo Etoobiya federaalkeeda maanta anigu ra'iisul wasaare iyo awoodda talada Etoobiya iga go'ayso oo la leeyahay adoo wiil Daaroo Ismaaciil bay talada kaa go'daa la leeyahay Etoobiya, waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliya gadda heelaareer, because waxbaa ka ahay baan dhihi lahaa moogto. Laakiin markaan galaa waxaa lagu yidhi Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree iyo koonfurta, shucuubta koonfureed keliya dalkan loogu talagalay inay maamusho. Herariga, Soomaalida, Canfarta, Gambeelada, qolooyin noocaasa adi ilaa iyo kuwa kale waa cawaan baa lagu yidhi. Manoo Soomaali baa cawaan noqon kara? Adaa ku weydiinaya. War manoo Soomaali ah oo kibir Ilaahay san dhuuban intuu ii sameeyey, kibir Afrikaan marna ka faano Carab baan ahay, Carabta ka soo baxo British baan ahay, marna ka baxo dhaho Indi baan ahay, marna ka baxo Soomaal baan ahay, waxaa sheegto oo isugu sheekeeyo kibir dartii isla weyn oo maalinba meel sheeganayo, miyaa lay dhihi karaa cawaan baa tahay, aqoon ma laho? Soomaalida dadka cawaanta ku jiraane qaqaawane gambelada ku jiraan. Wallahi shartaasaan ogaada diintu hata ka baxa inaana been idiin sheegin. Markaasaan ku yidhi, warkaale maxaad markaa Etoobiya maxaan ku qaataa baan ku yidhi, haddaaban anigu afarta xusbiya waaweyn anoo Soomaali aanu ku jirin, why I wanna accept it Ethiopia? Maxaan ku accept gareeyaa? Maya, iska noolow, iska noolow oo iska dhici Soomaalida, iska dhici Soomaalida ku soo saartay, iska dhici oo la dagaalan oo magaranaysaa ciidan yaroo lagu sameeyo u bootee oo magaranaysaa calanka Etoobiya ka xigsa, because ayaga imaan doona, ayaga naftirkooda la gumaysan doona. No, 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 no. Soomaaliya xor weeyaan, is a free country. Somalia is a free country. Waa waddan xore weeyaan, waa waddan madax bannaan weeyaan. Wiilal iyo gabdhaa u soo dhintay inuu xorriyaddan uu qaato. Adeer macaane, gumaysi ku noqon maayo, oggolaan maayo wiil walaalkay, gabar walaashay in anigu xabad ku sii jeediyo la dagaala. Waxaan anaa mas-uulka dadeer, aniga miskiinka yarke aad aragtaan yaa mas-uulka u hadlaya. Maxaa kaloo u qaban karaa? Waana xaqiiqda idiin sheegaa weeyaan. Haye, kuwa Etoobiya walaalkeen way dhahay, kuwii kaa horreeyey waad u jeedaa bahdilka lagu hay, waa cawaano, aqoon male lagu leeyahay. Aad iyo aad soo dhawaada. You know? Go ahead, go ahead. Waa Duqbilow weeyaan, maasha Allah. Aad iyo aad way gubaysaa waxaan aad maskaxdan baad i gubaysa, waan maskara ciloonaya. Ma maaha Jabuutiyaanka, maasha Allah, Jabuutiyaano soo baxa intaan idiin diray sameeye, maasha Allah. Aad iyo aad. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walba intaa joogtay. Warkaca waddankan adaa meel walba intaa joogta adaa mas-uulka. Cidaad ku eeganaysid iyo cidaad ku fiirinayso leedahay ciddaasaa mas-uulka ma jirto. Soomaali baa taa, waddanka Soomaaliyeed adaa iskale. Anigu kama xumi horumarka walaalaha annaga Somaliland iyo dowladda Somaliland ay gaarayso iyo mashaariicaha ay furanayso, aniga kama soo horjeedo. Laakiin daliil iyo wax cad oo ummadda Soomaaliyeed u cuntantoon gumaysi ku galno oo waddankayga lagu gumaysto aniga ma hayo, ma garan karo. So waa waajib, waa xaqi saaran weeyaan oo ma garanaysaa dastuuri ah oo ma garanaysaa diini ah inaan dhulkayga iyo waddankayga aan difaaco. Cidna uga heebaysan maayo, af iyo adinba waxa aan ku taageeri karo inaan ku taageerano Duqbulo. War haddaad Soomaali tahay, waddankanaga gumaysiga ku soo socdo. Haddaad Soomaali tahay, waddankanaga gumaysiga ku socdo. Gumaysigana wuu cad yahay oo mid qarsoon maaha. Etoobiya sababtay 19% ku qaadatay isweydii. Why Ethiopia take 19% in Somali territory? Dekad hooyooyinka Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay, aabbayaasha Soomaaliya cashuurtooda lagu dhisay, maxay 19% ku qaatay? Isweydii. Hadday 40-ga Soomaali qaadan lahayd iyo Imaaraat, maanta annagu hadal nooma bannaanaadeen. Waa xaqiiqda, hadal inooma bannaanaan lahayn, meelaan ka soo galnana arrintaa ma jiri lahayn. Waxa weeyaan hadalkanaga waa ku xumaata dishay, wax noocan baa noqon lahayd. Laakiin Etoobiya meesha ka soo gashay rabna ayar kuwa Etoobiya ayagoo Itoobiyaanka sheegtow ayar ka caddee oo kaca oo kaca. Anaa runta idiin sheegaye, Etoobiyaan baan ahay, beenbeene matras. Etoobiyaan waxaad ku tahay iila imow. Waxaad Etoobiyaan ku tahay eed Etoobiya ku qaadatay iila imow anoo Duqbilowe. Maalinkaad 160-ka xubnood oo Etoobiya u taliso, 40-kaaga aad soo caddaysatid oo 40 xubnood oo Soomaali ah ee Etoobiya ku yeelato, qabiilkay doonaan ha noqdaane, ii imo. Waxaa tira Etoobiyana haddaan kaa diido, anaa waxaan ahay nin horumarkaa ka soo horjeedo. Haddaan kaa hor imaado, anaa waxaan ahay nin inaan noolaato kuu diidan baana. Laakiin intay Axmaarana 40 xubnood EPRDF maa la yidhahda ay ku haysato, Tigreena 40 xubnood, Oromana 40 xubnood, koonfurta ee shucuubta koonfureedna 40 xubnood, adiguna aad zero tahay oo cawaan lagugu tilmaamayo ood bahdilan tahay oo lama haysto iyo dib u curashada Etoobiya ka dhacday lama haysto, ayaan hayla imaana calanka Etoobiya adoo wato. Dhulkaygana ha hoosaasinin, ummadda Soomaaliyeedna ha u wanjalina gumaysi cusub, gumaysi cusub ha u wanjalina. Aad ii dhegaysto. War waa kaca oo ONLF naftirkeedaan hadda taageeraya, sababta ONLF waxay la dagaalamaysa hadda faham. Waag hore waan waxyaalo badan baan soo diinay. War ONLF ay soo dhawaada, maasha Allah. Risokaa la dagaalamaysan hadda un baan buugga akhriyay mugta. Ilaa waxaan biyahan ciidanka Liyu Booliskay ciicdan nacnacdan maclaantan, hebel baa dhoofay, hebel baa Minneapolis yimid, hebel baa intoo baxay, aad idinku fogaan maaye. Waxaan markaad aragteen ilaa xaqiiqda dhabta ah EPRDF iyo Itoobiyada dhisa wada koreto yaa wax badan ogtihiin. Aad iyo aad anigu maana la socon, aniga annagoo shacabkii la khalday baan nahay ee Axmaaradu khaladay ee biyaha iyo magaranaysaye ee AK-47 kale ku khalad. Waa idin geli doonaa idinkana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo idinka qalaynaya, maasha Allah. EPRDF aad EPRDF maalinkan 40-kayga xubnood anoo Soomaaliya ku yeesho Etoobiya, adeer, waxyaabo badan baan isla ogolaanaynaa. Wallaahi been ma Etoobiya ayaad i dhegeysa. Maalinka EPRDF 40 xubnood oo Soomaali aan ku dhex arko oo in la qadarinayo oo gobolkayga Soomaaliyeed la qadarinayo aan arko, maalinkaas waxyaabo badan baan anigu ogolaanaya on ka tanasulaya. Laakiin intaan bahdilanahay ee 40 xubnood ay Tigray soo dirsatay, aad i dhegeysta, Axmaaro 40-keeda iyo Oroma 40-keeda Soomaalida ma jeclo. 40 xubnood oy soo dirsatay Tigree yaa xis yaa qolooyinka deegaanka Soomaalida haysto yaa saaxiib le, way taageeraan. War Etoobiya taageeranimaad kaga mid tihiin. Gunyahay gutu dhashaad dheesh Etoobiya taladeeda taageeranimo aad taageertaan. TPLF maa la dhahaa, ma aqaane, Tigreega ay taageeraan iyo Etoobiya kaga mid yihiin baa lagu leeyahay. Waan xanaaqay, waan cilooday wallahi. Waxaan yidhi, war waxaan maxaa xaggee wax u socdaan? War kaca oo kaca, shacabow kaca, maasha Allah. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yara Bashiir Ballaa Matanaayan Xasogoro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolow rawna garsee kuusa haajaa bakaja lagti macal Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qoray. Hadduu hadalka mar bilaabo ma aha musi yaqaan, ma aha musi kara wallahi. Lana waxaan waa xaqiiq, waa wax jira weeyaan oo dadka qaarkood ka baqayaan. Wallahi billahi tallahi. Somaliland ha noolaato. Walaalaha Somaliland noolaada. Duqbilow wuu idin garab taagan yahay. Xaqiinna macnaha cidna duudsiin mayso, laakiin gumaysi oggolaan mayna, maasha Allah. Xaqiinna ha shaqeeyo, Somaliland horumar ha gaarto, ha shaqaysato, ha noolaato, maasha Allah. 19-ka adiga qaado, 30-kaaga ku darso, 40 qaado, 50 Imaaraad waxbay noqon leh. Laakiin halkay baashka qaban way soogta. Waraad iyo aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa waa shaqogalaya. Soomaaliya kaca. Sabtidana Minneapolis haddaad joogtid ii imow, Lake Street iigu imow, anoo boor wato oo ka xun Etoobiya iyo Imaaraadka ee waddankanaga gumaysiga qaawan u soo qaatay, oo ka xun oo ku mudaaharaadaya halkaas soo istaaga. Ii imow, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.